Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha Somaliland Baashe oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay Hotel Guuleed ayaa waxa ay markii ugu horreysay baaq nabadeed u direen beelaha isku laynaya deegaanada Beeye Macaan ee gobolka Saaxil iyo weliba gobolka Buuhoodle. Waxaanuu garaadku beelahaas ugu baaqay in ay nabadda qaataan oo ay joojiyaan dagaal beeleedyada ay wakhti xaadirkan wadaan, isagoona garaadku sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay deegaanadaasi u gaadhi doonaan.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay Ilaahay inuu naxariisto, inta ku dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Beeye Macaan iyo inta u dhexaysa Gocon Dhaale iyo Ceegaagna, labada beelood iyana waxa weeye dhib ku dhex maraynaa, iyana tacsi baan u diraynaa. Runtii maanta lama filin sanadkan iyo dee magaranaysaa xilliyada lagu jiro in maanta dagaal beeloodyo ay soo noqnoqdaan. Runtii dadku ma ay filayn, laakiin waa wax qadar Ilaahay qoray weeye. Ceelafweyn waad ogtihiin oo hadda xaajadeedii meel fiican bay maraysaa. Beeye Macaan salaadiintii waa wada hadalay, Suldaan Maxamuud Guuleediyo waxa weye xaajadii gacantay ku hayaan, meel fiican bay u maraysaa. Xaggan kale ee waxa weeye Ceegaag ilaa Gocon Dhaalana, Galajaaca Garaad Cali, Garaad Cabdisalaan iyo cuqaal iyo guurti fara badan ayaa waxa weeye shalayta u gudbay. Annaguna haddii Alla idmo, sida ugu dhaqsaha badan saacadaha soo socda insha Allah waxa weeye waanu ka qaybgelaynaa. Xaajadaasna waa fiican tahay, waa degan tahay. Waxaan leeyahay afartaa beelood waxa weeye lababa ay meel dhibaatadu ay ku dhex martay, nabadda ha la qaato, colaadana ha la joojiyo. Dhimashadu markaa ay taagan tahay bay ugu yarta. Haddii maanta la yidhahdo intaasay dhimashadu maraysaa, waxa weeye waa markaa aan laisqancin oo waxa weeye laga samrin wixii dhintay, iyadoo ay ka badan tahay oo ayaa waxa weeye ayaa nabaddu ay dhacaysaa. Horena waa loo soo arkay, waa dee waayarag baa lagu yahay. Marka annana waanu anbabaxaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Xaajada Beeye Macaana rag xaajada ku filan oo salaadiina iyo waxgarada way joogaan, annana xagga kale aan u gudbaynaa insha Allahuna. Waxa weeye sida ugu wanaagsan bay kusoo dhowaan doontaa.
Dhinaca kalena waxaa isna goobtaasi ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha Somaliland Baashe Cali oo isna sidoo kale baaq nabadeed u diray beelahaasi, waxaana hadalka wasiirkii hore ka mid ahaa sida tan.
Fariinta halka uga dirana waxa weeye bele marba inta la joogaa ugu yar. Marka waxaan leenahay afartaa beelood oo qolana gobolka Saaxil, qolana Buuhoodle, Horufadhi isku dilaya, afartaba waxaan leenahay bele marba intii dhacday baa ugu yare, ha la joojo colaadda. Waxaan kaloo tacsi u diraynaa dadkii ku dhintay meesha eheladoodii, kuwa dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo, kuwii dhintayna samir iyo iimaan. Waxaan leenahay ha la joojo colaadda. Colaad wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho, ha la joojo. Tii hore inuu la liidanay ee Ceel Afweyn oo hadda lasoo afjarayaa, haddana in kuwo kale ka bilaabmaan Saaxil iyo Buuhoodle waa nasiib darro. Marka waxaan leenahay dhammaan dadkaa ha u dhaga nuglaadeen dadka dhexdhexaadinta wada oo ha maqleen.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasir Rashka, telefishinka SAAB, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.